Waxaan manayaa socdaalkaygana xoogaa tashuush buu yar keenay iyo isweydiin, odaygu muxuu u baxay? Waxaan reer Puntland u sheegayaa shaqo gaara oo aniga gaariya iyo mid guudba waa u baxay runtii. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dee Xamar meel la degan yahaadoo caasimaddii dalkay ahayd, waxyaabo badan baa qofka ka geli kara. Kolleyba anigu howlaha aan u baxbaxay, guri meesha iga yaalay oo muddo aanan arag iyo maqnaa, warqadiisuna lumeen, alxamdulilah aan kusoo guulaystay. Iyo uun dee oday baan ahay, waa ujeedaane, xanuunno iska jirjiro ilguhu ugu badan yihiin iyuun baan u baxay. Wax kale oo siyaasada aan u baxay haba yaraatee ma jirto. Waxaad mooddaa kolley dadkan wax qoro aad moodo inuun qalinkooda ay ku quutaan ama kala soo baxaan muxuu ahaa nolol maalmeedkooda. Wax badan bay sheeg sheegayeen, laakiin waxaan reer Puntland si guud ama kuwa dibadda ahaadeen ama kuwa gudahaba ha ahaadeen ugu sheegaya waxyaabaha meesha lagu qorayey inaan waxba ka jirin. Intaan joogayna cidna doorashadayda ama madaxweynaha haate ama madaxweyne ku-xigeen haatee ninnaba kamaanaan wada hadlin. Fasax gaara buu ahaa ee mid shaqo ma ahayn, laakiin haddaad madax tahay si aad meel tagto way kula gelaysaa adaan uba shaqonin, uba soconin shaqo. Runtii wax badan baan soo qabtay oo u soo qabtay Puntland, ama ha ka maqnaato dowladda federaalka ha kaga maqnaato ama muxuu ahaa safiirada dalka ku sugan ha ahaatee. Waanu is aragnay qaarkood intii aan meesha joogay. Waxay ahayd markii ugu horreysay intii aan joogay aan ku ciido runtii Xamar. Waxaan jeclahay intii Xamar igu soo dhoweysay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan dadka reer Muqdisho ay runtii si weji i tuseen. Nin kastoo aan arkayay ama la kulmayeyba walaaltinimo iyo rabitaan xidhiidh oo wanaagsan in la yeesho. Waxaan jeclahay inaan ummadda reer Puntland u sheego haddana oogu celiyo waxa meelaha lagu wixii dhalaalaaba dahab maaha, wixii la qoraaba run maaha, waxba yaan la qaadan. Waan ku faraxsanahay dalkii inaan ugu soo laabto, waan ku faraxsanahay Xamar inaan tegey, waan ku faraxsanahay go'aankii yani aan ka qaatay inaanan marnaba siyaasadaynin socodkayga, yani ama aanan media iyo wax aanan gelin, sababta ay tashuushun bay sii abuuri lahayd. Waan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Reer Puntlandna si gaara iyo si guudba waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq.